دعوني أناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علي السدولا، نظرت إليك بقلب ذليل، لأرجو به يا إلهي القبولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا، دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا.
Dalalka iyo khata'a mowduuca khatarta ay leedahay qalooca gala xagga fahamka diinta waa mowduuc aada u ballaaran, waqti badanna u baahan, laakiin in sha Allahu tacaala bicawni illaahi wa towfiiqih waxaan isku dayaa inaan maaragtay ka hadlo oo soo kooba haddii Ilaah yidhaahdo wax dadka ay ka faa'iidaystaan adduun iyo aakharaba, oo qofka ka ilaaliya inuu ka taxadaro had iyo jeer inuu qalooc ku dhaco, lianna qalooca waddada Ilaahay laga leexdo subxaanahu wa tacaala, ama qalooca kaa gala xagga caqiidada ama fahamka diinta, aahaartiisa lagama soo kabanayo, oo qofka waxaa laga yaabaa inuu adduun iyo aakharaba khasaaro. Marka waa wax aad iyo aad khatiir u ah in aada loo caddeeyana loo baahan yahay. Walidaalika Ilaahay saasuu rususha u soo diray oo kutubta u soo dejiyey si dadka loogu bayaaniyo waddada cad. Ilaahay xikmadduu u soo dejiyey faatixada aan naqaan, oo ducada faatixada ku jirtana Ilaahay uu ka dhigay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga ilaaliyo qalooca xagga fahamka diinta, oo Ilaahay nagu duwo jidka toosan. Ihdina asiraata almustaqiim, waataan ku celcelino had iyo jeer. Xikmad weynaa ku jirto oo ah hal jid ayaa jiro toosan, halkaa jidee toosan haddii aad ka beerto oo ka leexato waxuu noqonaa markaa inaad halaagsanto oo aada lunto oo aad maaragtay khasaarto adduun iyo aakharaba. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, jidka dadka aada u nicmaysay waddadooda, gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo caroodayna aan ahayn, wala daaliina, kuwa lunsanna aan ahayn. Jidka toosan Ilaahu nagu hanuuni, jidkaasoo aad dadka aad u nicmaysay jidkooda ah. Haddii aan ka leexanno maxaa dhacayo? Waxaan gelaynaa inaan olakac oga leexanno oo Ilaahay waa noo caroona subxaanahu wa tacaala. Almaqduubi calayhim waa dadka waxaa la yidhaahdaa iyagoo garanaya xaqii ka leexday, sida Yahuudda oo kale, ama dad lunsan oo isu haysta iyaga inay fiican yihiin oo waddo xaqa haystaan, waddo sax haystaan, isla markaa haddana lunsan, waa nasaarada. Labada qoloba Ilaahu jidkooda jidka aan ahayn oo jidka toosana Ilaahu nagu duw ayaa lagu celceliyaa had iyo jeer, had iyo jeer faatixada. Marka waxaad garanaysaa waa ahamiyada ay leedahay jidka toosan in la haysto iyo khatarta ay leedahay in laga leexdo jidka toosan. Waxaa la yidhaahdaa qalooca ku yimaada qofka fahamkiisa diinta, qalooca ku yimaada waa inxiraafa la yidhaahdaa, waa qaloocasho laga inxiraafo waddadii toosnayd. Waxaa la alkhuruuju can isiraati almustaqiim, inaad ka baxdo jidka toosan ayaa la yidhaahdaa maaragtay inxiraafka. Dad badana culummada way ka hadleen, mu'alafaad badana laga sameeyey, kutubo badana laga qoray, gaar ahaan marka aakhiru zamaanka la sii gaaro Waxaa badanayo ikhtilaafka, waxaa badanayo yacni manaahijta. Walidaalika nebiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: fainahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira. Ninkii sii noolaado oo adinka idinka mid ah wuxuu arki doonaa kala gedisnaan iyo khilaaf aad u fara badan. Markaa nebigu wuxuu yihi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Waxaad laasimtaan oo aad ku dhegtaan sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiin, waxaad ku qabsataan goosdambeedka, yacni caduu calayha binnawaajid, goosdambeedyada ku qabsada ayuu nabiga yidhi. Waa dardaaranadiisi u dambeeyey oo nabiga yani markuu wacdiyey, sida xadiiska saxaabiga warinaya wuxuu leeyahay: wacadanaa rasuulu llahi sal ly slam mawcidatan baliiqa darafat minha alcuyuun wawajilat minha alquluub. Yacni wacdi aad u xeel dheeruna wacdiyey nebiga calayh isalaatu wasalaam oo indhaha ka keenay ilin, qalbigana la gariiriyey. Markaasaan waxaan idhi: kaannaha mawcidatu mawadic yaa rasuula Allah, waxaad moodaa yacni wacdigaadan wacdi sagootineedaa moodaa ee fa awsina, noo dardaaran. Saxaabada way cabsoonaya, way baqaya haddii nebiga ka baxa meesha, waxay ka baqayan in inxiraaf dhaco, in la leexdo. Markay noo dardaaran, markaasuu hadalkan yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam, yani hadalkan uu yidhi. Marka inxiraafka culummada, culamo badanaa kutubo ka qoray. Dadka hadday wax akhriyaan, samanadan dambe waxbaba lama akhriyo. Dad badanoo xataa dacwada saaxadeeda ku jira wax ma akhriyaan, waagi hore waxbaa la akhrin jiray. Marka kutubaha laga qoray waxaa ka mid a mawduucan oo culummada hadda mucaasarka ah ka qoreen iyo daraasaadka aadka buxuuth cilmi ah. Waxaa ka mid ah kitaabka la alguluwu fi ddiin fi xayaati almuslim almucaasar, xadgudubka xagga diinta ee qofka muslimka ee mucaasarka, waxaa qoran leeyahay Cabdiraxmaan Alluwayxiq. Waxaa kaloo la qoray kitaab kaluu leeyahay isaga oo ilaa dhowr majlad ah oo la yidhaha Mushkilat alguluwi fi ddiin fi lcasri alxaadir. Waa isu dhow yihiin, waa kitaab midna waa dhowr majlad, saddex inuu yahan filaya, midna waa hal majlad oo mushkilada xadgudubka diinta ee hadda casriga la joogo. Marka waa daraaso waasic ayuu ka sameeyey. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaha Alwasatiya fi dawi alkitaabi wasunna, yacni waddada dhexda ah ee toosan iyadoo lagu fiinaya kitaabkii sunnaha. Waxaa qoray Doctor Nasir Cumar raximahullah, xafidahu llah. Kitaab waxaa jira san la yidhahdo Alwasatiya fi lqur'aan oo uu qoray la yidhahdo Doctor Cali Maxamed Maxamed Asalaabi. Waxaa kaloo la jiro kitaab kaloo la qoray san la yidhahdo Daahiratu Tataruf alasbaab walcilaaj kadaraasa ijtimaaciya lidoctor Maxamed Axmed Bayuumi. Isna kitaabkaasu ku qoru leeyahay qallooca ama tadarufka asbaabaha keena iyo daawadiisa, iyadoo la daraasaynayo ka si bulsho ahaan loo daraasaynayo. Waxaa kaloo maaragtay waxaasoo dhan waa wada buxuud. Waxaa kaloo wax laga qoray, horeyna looga qoray waayadii ay soo baxay takfiirka, kitaab la yidhaahdo Atakfiir walhijra ama yacni Daahiratu Takfiir oo uu qoray Sheekh Yuusuf Alqardaawi. Waxaa kaloo jira kitaabka la yidhaahdo yani Atakfiir walhijra oo uu qoray nin doctor isagana ah, mustashaar ah, Salim Bahnasaawi la yidhaahdo, isagana raggii hore ah. Marka qoraalada waa badan yihiin, kutubta culimmadii hore ay ka qoreen salafka, iyo waxaa jira alfiraq waxa la yidhahdo laga qoray, firaqda daalado dhan laga qoray kutubo. Sheekh Islam Ibn Taymiya waxbuu ka qoray, culimmada Imaam Axmed waxbay ka qoreen, maaragtay caqaa'idka mukhtalifka ah waxbaa laga qoray si dadka looga digo qallooca ku imaan kara qofka fahamka diintiisa, ee qofka loogu ilaaliyo waddada toosan. Marka waxaasoo idil marka waxaa lala dagaalamaya inxiraafka ama qallooca. Inxiraafka waxaa la yidhaahdaa waxaa laga keenay min alxarfi, yani min alxarfi gees, gees. Marka waxaa la yidhahdaa xarfu kuli shay waxaa tarafuhu wa shafiiruhu wa xadduh. Xarafka waxaa la yidhahdaa geeska ama qarka shay walba, yani shaygan xarafkiisa waa geeskan, geeska inaad ka marto. Marka saas la yidhaha xarafka Waa darafka shayga iyo qarkiisa. Yacni waxaa kaloo la yidhaahdaa rajulu muxaarif, muxaaraf, yani bifatxi الraa'i, ay manquusu alxadi, laa yunmi lahu maalun. Yani waxaa la nin xaarif ah waa nin aan wax u kordhin, nin aan waxba u kordhin oo xoolihiisa ma tarmaan had iyo jeer. Waxaa rajulu muxaarif, yani waxay ka soo horjeedaa ma barakaysna xoolihiisa. Yani waxaa kaloo la yidhahdaa xuurifa kasbu fulanin, hebel tacabkiisii waa maaragtay waa inxiraafi oo xuurifa. Waxaa la yidhahda idaa shudida calayhi fi mucaamalatihi waduyiqa fi macaashihi. Yacni xuurifa kasbu fulanin, hebel tacabkiisii ciriiriyuu galay, oo yacni haddii mucaamaladiina ku adkaato, wax la dhaqmana la waayo oo gees uu maro ciriiri gala ayaa la yidhaahdaa. Yacni marka inxiraafka waxyaalahaas dhan uu ku yimaadaa. Marka laisku dardaro waxay yani waa gees, waa gees mar. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ka mida mid caabudaya Ilaahay gees gees u caabudaya subxaana wa tacaala, darafka caabudayo. Fain asaabahu khayrun idma'ana bihi, hadduu khayr helo waa ku xasilaa. Wain asaabahu sharun inqalaba calaa caqibihi. Wain asaabahu sharun, wamin annaasi man yacbud allah calaa xarfin fain asaabahu khayr idma'ana bihi wain asaabathu sharun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Haddii uu shar uu helo na waa noqona, gadaal u gadoomaya. Haddii uu khayr helana waa joogaya. Waxaa la yidhi haddiiba islaamku markuu soo galo uu barwaaqo helo oo xooluhu u bataan oo haweenku wiilal u dhalaan oo nolosha u furfuranto, wuxuu leeyahay diintan hada diinu khayrin, waa joogaya, marka waa ku xasilaya. Haddii dhib uu ku dhaco oo wax gaaraan xoolihiisii, isaga nafsadiisii, markuu diinta soo galo wuxuu leeyahay hada diinu sharin, waa isaga noqonaya. Marka sharti iyo khayrkii oo labadaba Ilahay xaggiisa ka timaada subxaana wa tacaala ayuu ku miisaamayaa waxa Ilaahay uu ku caabudaya subxaana wa tacaala. Waxaa min annaasi man yacbud allah calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitna, soo ma ahayn, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Haddii ay fitno ku dhacdo, imtixaan hadduu ku dhaco, wuxuu u noqonaa gadaalu u gadoomaya. Marka Ilaahay wuxuu ku caabudaya geesgeesuu ku caabudaya. Taasna Ilahay saas subxaanahu wa tacaala. Yacni waxay culammadu yidhaahdeen waxaa loo jeeda huwa an yacbudahu cala saraa'i duuna daraa, Ilaahay inuu ku caabudo barwaaqo keliya, laakiin dhib uusan ku caabudin Allah subxaanahu wa tacaala. Taasna waa qalooc yacni qofkaa ku jiro. Waxaa inxiraafka marka waa sida waa qalooca inaad ka qaloocato waddadii toosnayd ayaa la yidhaahdaa yacni inxiraafka. Marka xagga maskaxda ayuu qofka ka qalloocan karaa, iyo xagga caqiidada iyo xagga suluuga, dhinacyo badan oo qallooca kaga imaan karaa. Marka waxaa la yidhaahdaa yacni inuu ka leexdo, alinxiraafu can isiraat almustaqiim ayuu ku soo ururaya. Marka siraat lmustaqiimka, waddada toosan, maxaa la yidhahdaa asiraat almustaqiim? Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay: ajmacat alumma min ahli ta'wiili jamiica calaa ana asiraata almustaqiim huwa adariiqu alwaadix aladi laa wijaaja fiihi. Jidka toosan waxaa la yidhaahdaa waa jidka oo ummaddo dhan isku waafaqday in uu yahay jidka toosan, jidka cad ee aan qallooca lahayn, laa wijaaja fiih. Alimaamu Qurtubi wuxuu ku daray isaga walaa inxiraafa, jidka toosan oo cad oo aan lahayn qallooca. Wuxuu ku daray alimaamu Qurtubi walaa wijaaja fiihi walaa inxiraafa, inxiraafna uusan ku jirin. Marka jidkaa toosan xisiga ah waxaa loo bedeshay istiqaamada, inaad ku toosnaato waddada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waddadii toosnayd oo caddayd ayaa waxaa lagu mithaaliyey waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Jidkaa toosan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi jidka toosan waxaa la yidhaahdaa wasiraadu almustaqiim qad fusira bilqur'aani wa bilislaam. Waddada toosan waxaa la yidhahdaa qur'aanka waa lagu fasiray, waxaa kaloo lagu fasiray islaamnimadana waa lagu fasiray, wa dariiqu alcubuudiya jidka addoonnimada ilaahayna waa lagu fasiray. Wuxuu yidhi marka wa kullu haada xaqun, kaasoo idil waa xaq, waa sax in lagu fasiro jidka toosan qur'aanka, in lagu fasiro yani in lagu fasiro islaamnimada, iyo in lagu fasiro jidka addoonnimada ilaahay addoon loogu noqdo subxaanahu wa tacaala. Allah markuu le wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waa kan jidkaygii toosnaa ee qaada oo raaca. Ilahay saas uu subxaana wa tacaala. Marka intaba waa lagu fasiri karaa huu yidhi fahuwa mawsuufun bihada wa bigayrihi, yacni jidkaa toosan oo ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay qur'aankii waa yahay jidkii toosnaa, islaamnimadii way tahay jidkii toosnayd, addoonnimada ilaahay way tahay waa yahay jidkii toosnaa. Marka saasuu ku fasiray. Falqur'aanu mushtamilu calaa muhimaatin wa umuurin daqiiqa. Wuxuu yihi qur'aanku wuxuu xambaarsan yahay muhimooyin waaweyn iyo arrimo daqiiq ah oo wa nawaahiya wa akhbaar, wax dadka laga reebay iyo wax akhbaaraho dadka loo warramayo, wa qisasin wa gayri dalika, qisooyin iyo waxyaalo kale. In lam yahdi illaahu alcabda ilayha, haddaan ilaahay ku hanuuninin subxaanahu wa tacaala, fahuwa jaahilun biha daalin canha, waa jaahil ma garanayo waana ka lunsan yahay. Wakadalika alislaam, qur-aankii marka waa sidaas. Wakadalika alislaamu wama ishtamala calayhi, islaamnimada haddii lagu fasiro jidka toosanna wuxuu yidhi iyo waxa islaamka iyo wuxuu kulansaday oo min almakaarimi, waxyaalaha yani wanaagsan ah, waaacaat, ilaahay adeecidiisa, walkhisaal almaxmuuda, iyo arrimaha la mahdiyo oo islaamka o dhan haddii uu ka kooban yahay saas oo kale. Wakadalika alcibaadatu wama ishtamalat calayhi, sidoo kale wuxuu yidhi cibaadadana waa saas oo kale iyo waxa ay kulansan tahay. Cibaadada waxaa la yidhaahdaa inaa amarka ilaahay u hoggaansanto subxaanahu wa tacaala, amarkana waa islaamka o dhan aan soo hoosgalayo. Marka intaba waa lagu fasira yacni marka la soo koobo waxaa la yidhaahdaa siraad almustaqiim huwa diin alislaami alxaq almutamathili fi اtamasuki bikitaab illah. Jidka toosan waa yacni waa diinta islaamka ee xaqa ah, almutamathili fi tamasuki bikitaab illah, ee u taagan qabsashada ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala, waitibaaci minhaaji nabiy, nebiga waddadiisa in la raaco, wa minhaaji alkhulafaa'i alarbaca, afartii khulafada ahayd waddadoodii la raaco, wa kullu cabdin saalixin iltazama dariiqahum almustaqiim, iyo addoon kastoo wanaagsan oo iltizaamay jidkii toosnaa khulafada arbacada, khulafaa uraashidiin jidkoodii raacay, ictiqaadan wa qowlan wa camalan, xagga caqiidada iyo xagga hadalka iyo xagga dhaqanka intaba, walam yanxarif can jaadati ariiqi almustaqiim, oo aanan ka leexan jidka toosan. Marka wahiya kelima alatii tudaadu alinxiraaf, waa kelmadda ka soo horjeedo qalooca, waa kelmadda qofka inuu toosan yahay alistiqaama iyo inuu inxiraaf ku jiro, qalooc ku jiro, yacni saas oo kale. Marka intaa yani waa tacriifaadka run ahaantii inxiraafka iyo toosnaanta ilaahay lagu toosnaada jidkiisa ama jidka toosan waxa uu yahay waa yacni tacriifkeedii. Marka haddii aan u nimaadno ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa iyo waddada ilaahay oo xaqa ah, waa hal waddo, ma badna, tiro ma laha, tacadud ma laha. Waxaan insha allahu tacaala ku xijinayaa kelmad yar oo la xiriirto yani sheekh qawaacidda fahamka diinta naftiisa, in la fahma diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala rusul u soo diray. Rususha waxaa la ilaahay siiyey subxaana wa tacaala bayaan, oo ilaahay wuxuu siiyey caddayn. Waa kii Nabi Muuse yidhi calayhi salaam, yani rabbi ishrax lii sadrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii, ilaahu qalbigayga ii sharax, Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahu qalbiga ii sharax, wayasir lii amrii, amarkaygana Ilaahu fududee, waxlul cuqdata min lisaanii, carabkaygana waxaad ka furtaa gunuudda, yafqahu qowlii, hadalkayga ha fahmaane. Rususha waxaa la siiyey amaana. Waxaa la afar sifay leeyihiin. Waxaa la idhahdaa amaano iyo bayaan ayaa ka mid ah sifaadka la siiyey. Alamaana, wixii Ilahay usoo dhibay inay sideed u gudbiyaan iyo inay caddeeyaan. Albayaan, inay caddeeyaan. Marka Ilaahay jidkiisa waa cad yahay. Nebigaas wuxuu kaga tegayaa isagoo afna ku caddeeyey, adinna uu dhaqan geliyey, practicalna uu dhaqan geliyey. Marka nebiga calayh isalaatu wasalaam dadka markuu ku yidhaahdo xaajatulwidaac, wuxuu ku yidhi maaragtay, Ilaahay waa ikiin weydiinayaa, ma idin soo gaarsiiyey wixii Ilaahay iiu kiin soo dhiibay? Waxay yidhaahdeen nacam, ballagta arisaala wa addayta alamaana. Nabiga wuxuu yidhi alay allahuma fashhad, Ilaahu markhaati ka noqo, Ilaahu markhaati ka noqo, saasuu yidhi nebiga calayh isalaatu wasalaam. Marka rususha way caddeeyeen waddada xaqa ah iyadoo waxba aan ku jirin. Waxay Cabdullah bin Mascuud wuxuu leeyahay tarakana cala almuxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Yacni wuxuu nooga tegey diin cad ayuu nooga tegey, diintaas caduu nooga tegeyna laa yaziiqu canha leyluhaa ka nahaariha, maalinkeeda iyo habeenkeeda waa isku mid, waxaa un ka leexda qof halaagsamaya maaha. Iyadoo noo caddahay ayuu naga tegey. Marka iyadoon mugdi ku jirin oo diinta yacni ay caddahay kulligooda odil sida maalinta oo kale ayay rususha ka tagtay, saasuu nabigana uga tegay calayh isalaatu wasalaam. Waxaa aan insha allahu tacaala soo qaadanaya hadal kooban oo uu yidhi alimaamu Taxaawi kitaabkiisa caqiidada ah uu kaga hadlay, hadalkaas oo runtii xambaarsan qawaacid waaweyn oo la xiriiro xagga fahamka diinta. Wuxuu leeyahay alimaamu Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi raximah llah, wuxuu leeyahay waxaan shaki lahayn, walaa shaka ana Allaha qad xarama alqowla calayhi bigayri cilmin. Waxaan shaki lahayn Ilahay inuu xaaraantinimeeyey in lagu yidhaahdo Allah subxaanahu wa tacaala, lagu been abuurto oo wuxuusan dhihin la yidhaahdo Ilaah baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish, Rabbigay wuxuu xarimay waxa foosha xun oo dhan, maa dahara minhaa, waxa loo jeedo, wamaa batana, wixii qarsoon, waalithma ayuu Ilaahay xarimay, waalbagya, gardarsigu Ilaahay xarimay, bigayri alxaqi, xaqdarro laisugu gardarsado, wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, Ilaahayna ugu shariig yeeshaan wuxuusan xujo ku soo dejin, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaad Ilaahay ku been abuurataan subxaanahu wa tacaala waxuusan dhihin aad tidhaahdaan. Waxaa kaloo Ilahay yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ha raacraacin waxaadan adiga cilmi u lahayn. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, yacni ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo indhaha waa lagu weydiinaya, Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga rabaa addoonka, wuxuu yidhi sheekha Taxaawi raximahullah, addoonka waxaa laga rabaa in uu ka dhigo Ilaahay wuxuu rusushiisa la soo diray oo kutubtiisa uu ku soo dejiyey huwa alxaqu, inuu yahay xaqii inuu yahay. Taasaa la rabaa addoonka inuu rumeeyo. Alladii yajibu itibaacuhu, ay waajib tahay marka in la raaco. Marka wuxuu fayusadiqu biannahu xaqun wa sidqun, marka uu rumeeyo inuu xaq yahay oo run yahay. Wamaa siwaahu, waxa ka soo haray oo min kalaami saa'iri innaasi yucradu calayhi, dadka hadaladooda kale iyo aaraadooda iyo waxa dadka kale ay haystaan oo dhanna waxaa loo bandhigayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa loo bandhigayaa. Fain waafaqahu fahuwa xaqun, hadduu waafaqo waa xaq. Wain khaalafahu, hadduu khilaafana, fahuwa baatil, waa shay baatil ah. Wain lam yuclam hal khaalafahu ow waafaqahu, haddaan la garanin ma waafaqsan yahay xaqa mase waa khilaafsan yahay, Yacni likowni dalika alkalaami mujmalan, hadalkaasoo duuduuban darteed, laa yucrafu muraadu saaxibihi, qofka hadalkan yidhi wuxuu ula jeedaa aan la garanaynin, aw qad curifa muraaduhu, ama waa la yaqaana hadalka wuxuu ula jeedee, yacni waxaan la garanaynin, laakiin lam yucraf hal jaءa arasuulu bitasdiiqihi aw bitakdiibihi, rasuulka wax beeninayo ama wax rumaynaya hadalkiisa ma la yimid ayaan la garanaynin. Hadduu saa noqdana fa inahu yumsaku canhu, waa laga joogaya, waa laga joogaya. Shaygii lama garanayo, waa hadal duuduuban, hadalkaa markaa wuxuu ula jeeda lama yaqaan, masaxa mase waa khalad, marka waa laga joogayaa. Ama waa la garanaya wuxuu ula jeedee, waxaan la garanaynin naskii ayaan kala saarin, waxaan ma baatila mase waa xaq, marka waa laga istaagaa huliye sheekha. Fa inahu yumsaku canhu walaa yutakalamu ila bicilmin, lagumana hadlayo waxaan cilmi ahayn, waxaan cilmi ahayn lagu hadli maayo. Cilmi maxaa la yidhaahdaa? Waalcilmu maa qaama calayhi daliil. Cilmina waxaa la yidhahdaa wixii daliil yacni loo hayo oo daliil ku taagan, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Waannaaficu minhu maa jaءa bihi rasuul, midka wax tarayana waa wuxuu rasuulka la yimid calayhi isalaatu wasalaam. Waqad yakuunu cilmun can gayri rasuul, waxaa dhici karto cilmi inuu yahay shay la ogaaday oo rasuulka xaggiisa uusan ka imaanin, laakiin fi lumuuri dunyawiya, umuuraha adduunka keliya ah, mithla aطibi walxisaabi walfalaaxa, sida caafimaadka, cilmiga xisaabaadka, cilmiga beera tabcashada. Yani antum aclamu biumuuri dunyaakum, suu nabig yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka waxay ka timi waa umuur adduun ah, marka halkaasay ka imaanaysa. Wa ama alumuur alilaahiya walmacaarif addiiniya, umuuraha Ilaahay la xiriira subxaanahu wa tacaala iyo macrifada diinta, fahadihi alcilmu fiiha maa ukhida can rasuuli laa gayr. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa wixii rasuulka laga qaatay calayh isalaatu wasalaam, ama qur-aanka laga qaatay ama sunnaha laga qaatay, kaasaa cilmi la yidhaahdaa. Hadday noqoto shayga macaarifta la xiriirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Hadalkan u yidhi sheekha wuxuu xambaarsan yahay usuul waaweyn uu xambaarsan yahay. Wuxuu horta xambaarsan yahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu been abuuran, inay xaaraan tahay. Yacni qofka diinta asalkeeda ka hadlayo iyo masaa-isha xalaasha xaaraanta iyo umuuraha sharciga ah, qofkaas wuxuu ka hadlayaa Ilaahay xaggiisuu ka hadlaya subxaana wa tacaala, Ilaahay xaggiisuu ka hadlaya. Markaad tiraa shaygan xaaraan waay ama shaygan waa xalaal, ama markaasaas tiraa Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yidhi ama nebiga saasuu yidhi, waxaad ka hadlaysaa Ilaahay diintiisa aad ka hadlaysaa. Marka yacni qofka kalaamkiisa marka waa inuu noqdaa cilmi iyo daliil, waa inuu noqdaa yacni oo xaqa iyo sawaabka waafaqsan. Haddii uu cilmi la'aan iska yidhaahdo qofkii waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal iska yidhaahdo, marka waxay noqonaysaa alqowlu cala Allahi bigayri cilmin, inaad Ilaahay ku been abuurato subxaanahu wa tacaala cilmi la'aan, oo Ilaahay wuxuusan dhihin aad tidhaahda Ilaahay baa saa yidhi, wuxuusan Ilaahay xarimin aad tidhahda Ilaahay baa xarimay, wax Ilaahay xaaraantinimay inaad xalaalayso, taasay keenaysa waxaasoo idin. Marka waa masale culus, waa masalada. Marka ma banaana arrinka sheekha, waa arrinta uu ishaaray. Marka shayga waa inaad garanaysaa markaa daliilkiisii. Haddaadan daliilkiisa garanaynin shaygii oo aad fahamsanayn shaygan daliilkiisii, ma garanaysaa shayga inuu xaq yahay mase waa baatil uusan kuu caddayn, waxaa kuu furan markaa inaad ka aamusto oo tidhaahda lam yatabayan lii hada alamru, arrinkan iima cadda, weli iima cadda inaad tidhaahdo. Waxyaala waxaa jira diinta laga ogaan karo, bidaruura looga ogaan karo. Daruura waxaa loo jeedaa iyadoo aan baaritaan iyo kutuba iyo qof walba uu iska ogaan karo. Salaadda inay waajib taho, shan salaadood tahay, uma baahna cilmi. Soonka 30 beri inuu yahay oo la soomo sanadkii mar, cilmi uma baahna. In maaragtay khamriga inuu xaaraan yahay cilmi kale uma baahna, waa la og yahay, islaamka gaal iyo muslim waa og yihiin. Waxyaalahaas o dhan waxaa la yidhahdaa waa almacluum min addiini bidaruura. Marka waa mutawaatir waxaas. Marka qofka haddii hadal uu ka soo guuriyo yidhahdo Sheekh hebel saasuu yidhi, Adiga waxba laguma haysta. Marka Alimaamu Shaafici saasuu masaladan ka yidhi haddaad tidhaahdo waxba laguma haysto, aad garanaysid. Imaam Maalik saasuu ka yidhi, Alimaamu Nawowi saasuu ka yidhi, imaam caalimaho la yaqaan Sheekh Saab Taymiya saasuu ka yidhi. Marka waxba laguma haysta, adiga waa bara dimadaadii waa beri yeeshay. Marka arrinkaas waa hadalka sheekha uu yidhi, waa hadal weyn, qaacido weyn oo la rabo qofku inuu fahmo markuu diin xaggeeda yacni u qaado. Waxaa la yaab la baryahan waxaa la arkay qof iska hadlaayo oo aan weligiis xataa diin soo baranin oo diintii haddana ka hadlaya, waxa waa xalaal, waxa waa xalaal, waxaas waa maaragtay in la sameeyo way bannaan yihiin, way iska hadlaaya. Ama qof aan diintiiba shaqaba kulahayn, waxba ka aqoonin oo iska xamaasaysan inuu iska hadlo, waa arrin aad sahlan maaha, waa khatiir, waa arrin culus oo aad iyo aad aan sahlanayn. Culummadii ayaa ka cabsoon jirtay, waaweynaa ayaa ka baqi jirtay inay hadlaan shay, maxaa leanna waa tawqiic can illaahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurasho. Masalada marka haddayna ku caddayn, yacni waa ka aamusaysaa. Laa yatakalamu ila bicilmin. Cilmigana waxaa nidhi waalcilmu laa yakunu cilman ila ida qaama cala daliili. Yacni daliil markaad u haysa shaygii oo asal ah aad saarayso oo aad maaragtay daliilkiisi haysa, markaas cilmi aad ku hadlaysaa. Ama waxa ka soo haray yacni adiga ha ku hadlin. Waxaa kaloo hadalka sheekha laga qaadanaya cilmiga nebiga alayh salatu inuu cilmi waxtar ah, yani cilmiga rasuulka alayh salaatu wasalaam inuu yahay cilmiga waxtar ah ee culumta adduunka xataa lagu dabdiyo. Yani culumta sharciga waa cilmiga nebiga uu la yimid alayh salaatu wasalaam, xataa umuuraha adduunka waxaa dabdinayo oo kontroolayo cilmiga nebiga alayh salaatu wasalaam oo naafica ah. Yacni se culumta adduunka laba qayboodaa loo qaybiyaa. Qaybna waxaa la yidhaha cilmiga tajriibiga ah, waa cilmiga la tijaabiyo oo laab la gelin karo oo adduunku dhan isku raacsan yahay. Masalan yacni hydrogen iyo oxygen marka la isku daro waxay ka soo dhalanaya biyaa ka dhalanaya, waa wax la tijaabiyo la og yahay. Laba reaction marka la isku daro waxaa ka dhalanaya waxaasi waxaas. Yacni waa wax la garanayo. Cilmiga la tijaabiyo, daawada la tijaabiyo, waxa la tijaabiyo waxaa la culuum tajriibiya. Culuumtaas iyada waxaa dabdinaya xadiiska nebiga alay slat slam uu yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, adinkaa garanaya umuurihiina adduunka. Xadiiskaa nebiga wuxuu ku yidhi waxay bacrin jireen timirta, markaasuu yidhi: ma iska daysaan bacrintan, Ilaahay baa miraha ka keenaye. Way iska dhaafeen, sanadkaa timir u soo gu'i weysay. Markaasay yidhaahdeen: rasuulka ilah, taasaa nagu dhacday. Markaas wuxuu yidhi: bacrista, antum aclamu biumuuri dunyaakum, adinkaa garanaya umuurihiina adduunka. Marka waxyaalaha tajriibiga, cilmiga tajriibiga ah, cilmigaas waxaa dabdinayo culumta nebiga calayh isalaatu wasalaam ayaa dabdinayso, oo wixii la ogaado la tijaabiyo waa la ogaan karaa, dhib ma laha taas. Waxaa jira culum la yidhaha alculuum alinsaaniya, culumta asalkeeda uu yahay bini aadamka, waxyaalaha falsafada ah, cilmiga bulshada, cilmi alijtimaac, cilmiga dhaqaalaha, culumtaasoo idil yacni ma aha tajriibi, waa wax qofka waxay la tahay ama waxa la fiicnaado ayu ama waxa la qurxanaado ayuu samaynaya. Walidaalika Chinaha waa ka duwan yahay dhaqaalaha, systemka dhaqaalaha u samaystay Maraykanka waa ka duwan, ama Westiga waa ka duwan yahay, leanna se iyaga dhaqaalaha u arkaan saasaa la fiican, qoladana saan la fiican. Marka culumta kale ee umuuraha qoyska masalan waxaa ka mid ah umuuraha siyaasadda, waxaa ka mid ah umuuraha waa culumta u noqonaysa bini aadamka uu saldhigga u yahay. Taas waxaa waajiba in loo celiyo Ilaahay kitaabkiisa, waa in lagu dabdiyaa kitaabka Alleh subxaana wa tacaala. Siyaasadda saxda ah waa siyaasadda shareecadu waafaqsan tahay. Dhaqaalaha saxda ah waa in loo celiyaa dhaqaalihii islaamka oo asalka ahaa. Yacni axala allahu albeyca waxarama ariba, waa inuu dhaqaalihii xukmiya. Ma dhahayo qofkii experience aan haysanaa oo intaasoo sana dhaqaalaha adduunka la tijaabinayey sidaana sax ah, waa beentiis waay, saas sax ma aha, waa siday asaga la tahay.
Dad badan oo jaamacadaha dhigta waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan oo yidhaahdaan maarata u haystaan waxyaalahan ijtimaaciyaadka iyo iqtisaadka iyo siyaasadda iyo falsafooyinka inay waxaan gaalada ay qorayaan buugta faraha badan leh inay tahay wax yacni jaazim ahoo go-anoo aan la khilaafi karin. Sax ma aha, iyagaaba isku khilaafsan dhexdooda. Marka culumtaas waxa la culum insaaniya, shareecada iyadaa xukumayso, waa in shareecada loo celiyaa oo shareecada ay dabdisaa. Taasaa markaa saasaa lagu xukumaa. Marka adduunkii wixii diini ah waxaa nidhi waxaa loo celinaa daliilkii iyo fahamkii saxaabada ridwaanullahi calayhi iyo nebiga sharaxiisii iyo khulafaa raashidiintii ayaa loo celinaya. Wixii aan la garan ilaa ay kala caddaato waa laga aamusaya. Umuuraha adduunka haddii soo haro, umuuraha adduunka wixii tajriibi ah oo la og yahay, yacni waa adinkaa yaqaan, antum aclamu biumuuri dunyaakum. Culumta insaaniga ahna waxaa loo celinayaa yacni kitaabkii sunnaha loo celinayaa. Iyaga waxay sax yidhaahdaan ayaa sax ah, oo lama dhahayo kaan gaalada ay tiriyaa saxa, insha Allahu tacaala. Culumta kasbashadeeda diin marka la yidhaha waa waxyi, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo waxyooday. Ilaahay wuxuu leeyay qaala tacaala: qul inamaa undirukum bilwaxyi, waxaan idinkugu digayaa waxyiga. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, waxaan idinkugu digayaa wixii la ii soo waxyooday. Diinta waa waxyi, waa wax Ilaahay soo waxyooday subxaana wa tacaala. Qur-aanka lafdigiisa iyo intaba Ilaahay baa soo waxyiyey macnihiisa. Sunnada nebigana lafdiga nebiga cabira calayh isalaatu wasalaam, macnahana Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacala, waa waxyi iyada lafteeda. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka labadaa waxyiyaa diinta ay tahay, waxyiga qur-aanka iyo waxyiga sunnaha, labadaasaa uu ku socdaa. Waxa lagu digaayana waa waxyiga. Walaa yasmacu suma ducaa idaa maa yundaruun. Ilah wuxuu le waanzalnaa calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Saasaa waxaa la yidhi dadka waxaa raacdaan waxyiga raaca. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Ilahi wuxuu ley qul in kuntum tuxibuuna Allaha faatabicuunii yuxbibkum Allah wayagfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Haddii aad jeceshiin Ilaahay isoo raaca dheh. Waxyigaa la raacaya waa itibaac waxyiga. Adiga waxba kuma darsan kartid, intaa laguma ogola inaad ku darsatid. Xataa nebiga looma ogolan alay sala intaas inuu ku darsado. Haddii isaga uu nebiga khilaafo wax yar, yani Ilaahay asaa tallaabo ka qaadi lahaa subxaana wa tacala. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu lwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Hadduu nagu been abuuran lahaa wax yar oo asaga jeebkiisa ah, hadalka qaar hadduu nagu been abuuran lahaa, midigtaan saari lahayn Ilahi subxaana wa tacaala, halbowlahana waa jari lahayn, wax adinkoo inaga iga celin karana ma jiri lahayn. Laakiin waxba kuma laha nebiga alayh isalaatu wasalaam, intaasoo kale kuma laha, waa waxyi. Marka waxaa laga rabaa annaga raacitaan ayaana laga rabaa. Wuxuu leeyahay Xamza Albazaar, ninka la yidhaahdo, sheekha la yidhaahdo, wuxuu leeyahay man calima dariiqa alxaqi sahula calayhi suluuka. Ninkii aqoonsada jidka xaqa ah waxaa u sahlanaada inuu jidka qaado xaqa ah. Walaa daliila cala ariiqi ilaa mutaabacatu rasuuli. Daliilka jidka wax ku tusinaya ma jiro ilaa nebiga inaad raacdo ma ahay calayhi salaatu wasalaam, fii aqwaalihi, hadalladiisa nebiga hadalladiisa inaad raacdo, wa afcaalihi, ficilka nebiga inaad raacdo calayhi salaatu wasalaam, wa axwaalihi, iyo xaaladihiisa. Walidaalika saasa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Waxaad ogaataa oo cilmi u yeelataa annahu laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay ma ahe, cilmi u yeelo, dembi dhaafna weydiisa Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga iyo mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Ilaahayna wuxuu og yahay meeshaa ku gadgadoomaysaan, waa og yahay Allah subxaana wa tacaala. Meesha laydin dhigi doona waa Alla waa og yahay. Wa mahwaakum.
Marka haddii aan taa ka nimaadno, insha Allahu tacaala, wasaa-isha cilmiga, inaad cilmi u yeelato oo xaqii aada ogaato, wasaa-ishiisa, wasaa-isha lagu helo waxaa ka mid ah waxbarashada, altacallum. Ilahi wuxuu le subxaana wa tacaala: wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifatu liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Mu'miniinta ma aha inay wada duulaan kulligood oo idil. Hadday koox ka mida iyagu u gaar noqoto inay diinta bartaan, inay iyagu maaragtay diinta bartaan oo si ay ugu digaan qoomkooda marka ay soo noqdaan. Nabiga wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: inama alcilmu biاtacallum walfiqhu biاtafaquh. Cilmiga waa barashada, cilmiga inaad barato, fiqigana waa inaad fiqigii aada baratid. Cilmiga kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam, waa inaad dadaal ku bixisaa cilmigii inaad barato, inaad ka qaadato culummada afkooda rabbaaniyiinta ah ee diinta lagu yaqaan, ee maaragtay lagu yaqaan dhowrsanaanta, ee noqday culuma, yani culuma rabbaaniyiin ah, inaad ka qaadato afkooda lagaa rabaa. Cilmiga hal mar kugu soo degi maayo, cilmiga kugu soo waa inaad barataa. Haddii aad maanta islaamkii fahamto ood xamaasaysan tahay, yani cilmigii xamaaso kugu keeni maayo. Waa inaad ag fadhiisataa culummadii, jaamacadihii islaamka gashaa, waa inaad cilmigii horta u fadhiisataa oo wax barataa. Markaas kaasuu cilmiga ku imaanaya. Waxaa la yidhaha culummada rabbaaniyiinta waa dadka cilmiga barta kuna camalfala, dadkaasaa la yidhaha, dadkana sii bara. Wuxuu leeyahay Ibn Alacraabi: ida kaana arajulu caaliman caamilan mucalliman qiila lahu rabbaani. Ninka hadduu yahay qof caalim ah oo ku camalfalaya cilmigiisii, dadkana cilmigii baraayo, waxaa la yidhaahdaa rabbaani, waa caalim rabbaani. Marka waa inaad ka qaadataa culummada rabbaani, mana waana joogaan waqti walba, waa inaad ka qaadataa culummadaas fahamkii diinta iyo cilmigii. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud, weliba dadka waaweyn waa inuu ka qaataa oo culummada yani cilmiga ku weynaaday ee raasikha ku noqday waa inuu ka qaato. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: laa yazaalu naasu bikhayrin maa akhaduu lcilma can akaabirihim. Dadka khayr kama zuulaan markay cilmiga ka qaataan dadkooda waaweyn. Faidaa akhaduuhu min asaakirihim wa shiraarihim, hadday cilmiga ka qaataan kuwa yaryarka ah iyo kuwooda sharta badan leh, halakuu, waa halaagsamayaan, le Cabdullahi Mascuud. Qof mubtadica ama beenlowna cilmi lagama qaato. Ilaahay subxaana wa tacala, qof hadduu been badan yahay ama mubtadic yahay oo bidca uu maaragtay ku ibtilaysan yahay, isna cilmi laga qaato. Hadduu safiih yahay cilmi lagama qaato. Imaam Malik wuxuu leeyahay: laa yuukhadu alcilmu can arbacatin, afar qof lagama qaato cilmi. Safiihun yuclinu safah, nin safiih ahoo safaahadiisii muujisanayo, nin safiihoo safaahadii muujisanayo, waaba safiih, waa u jeedaa ninkan, lagama qaato. Wain kaana arwa annaasi, hadduu yahay xitaa dadka midka ugu riwaayo badan, warin badan, oo wax badan uu warinayahu sheegaya. Wa saaxibu bidcatin yadcuu ilaa hawaahu, iyo qof bidca yacni u saaxiib ah oo u yeerayo bidcadiis dadka ugu yeerayo. Waman yakdibu fii xadiidi annaasi, ninka dadka sheekadiisa ugu sheekaynaya beenta sheegayo, ama website uu leeyahay been ayaa ka buuxdo min daraf ilaa daraf, ama isagaaba been badan, marka cilmi laga qaadana ma jira kaasoo kale. Imaam Malik suu yidhi: wain kuntu la atahimahu fi lxadiidi wasaalixun caabidun faadil, iyo nin saalix ah oo cibaado badan oo faadil ah, idaa kaana laa yaxfadu maa yuxadiثu bihi, hadduusan xifdisayn waxa uu sheegayo. Marka cilmiga yacni waa in qofka uu halkaa ka qaataa, oo haddii culummada waxay kuu siyaadinayaan, culummada markaa cilmiga ka qaadato waxay kuu siyaadinayan, waxa la saddex shay kuu siyaadiyaan. Waxaa la yidhahdaa sheekha markaa wax ka baranayso yuwafir laka aljuhda, dadaal iyo juhdi buu kuu soo ururinaya, dadaal iyo juhdi Aad kaa bixi laha kuu soo ururina. Isagaa 30 sano wax baranayey, 40 sano wax baranayey, adigoo 40 sano intaa wax baranaya, wixii 40 sano asagaa kuu soo koobaayo, waa kuu soo bislaynaa, gacantuu kaa gelinaya. Waa kow. Arrinka labaad, sheekha wuxuu kuu faa'iideynayaa yusadid laka alfahma, fahamkuu kuu toosinaya, fahamkuu kuu toosinaya. Sheekh wuxuu kuu toosinaya fahamku. Waxaa dhici karta aayad inay kugu dabagedoonto, waxaa dhici karta xadiis inuu kugu dabagadoomo. Isaga wixii o dhan adraaftii o dhan buu kulmiyey, waxoo dhan uu markaa ku siinaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa wayucallimaka aladab, adabtana waa ku baraya. Qofka suuqa soo uga yimid, masaajidka soo galay, koofiun hadduu iska xirto ama gardaysto ama suwaalkii gaabsado keliya oo laakiin akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisi dhan ay yihiin dhaqan faasid ah, qofkaas waxba yacni labiskan kore waxba u tari maayo. Marka sheekha wuxuu kuu toosina, wuxuu ku yacni ku barayaa edabta, sumtigaa ka qaadanaysa akhlaaqdiisii, sabarkiisii, dulqaadkiisii, yacni cibaadadiisii, dhaqankaasoo dhan aad ka qaadanaysaa. Intaa marka laga yimaado, insha Allahu tacaala, maxaa ka dhalan kara haddii qofka fahmigiisa qalooc ku dhaco? Wax allaala kiristaanka aragteen oo lumay ee Ilaahay ku tilmaamay dad lunsan, qalooc ka yimid ay diinteedii qalloocdeen. Yahuudda saasoo kale, iyagana kasay uga leexdeen diintoodii, yuxarifuuna alkelima can mawaadici, ayaa Ilaahay ku halaagay subxaana wa tacaala. Firqooyinka lunsan oo dhan, firaqa daalla, kulli waxay ka yimid qalooc ka galay xagga diinta iyo fahamka. Marka aahaarta ka dhalan karta maxay tahay haddii aad diintii si khalada u fahamto? Waxaa ka dhalan karta, culimmadu yidhaahdeen, midka koobaad, dad jaahiliina inay madax noqdaan, tara'usul juhaal, qof jaahil ah oo isagii waxbaba fahamsanayn inuu dadkii hor istaago. Yacni waana musiibada dhici doonto, siduu nabiga yihi calayh isalaatu wasalaam xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saaray can Cabdullahi bni Camr ibni Caas, wuxuu lehy rasuulka calayh isalaatu wasalaam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Cilmiga Ilaahay ma dila subxaana wa tacaala isagoo ka siibaya addoommada qalbigooda, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Cilmiga wuxuu ku dhintaa culimmadoo dhimata. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa la waayo qof caalima. Culammada markay dhintaan, iskood u dhintaan, ayaa markaa ayaa cilmigii la dhintaa. Caalimkii dhintaba wuxuu la dhintaa cilmi ciiddaas ka badan, cilmigaa sii dhimanayo. Haddii la dilana iskaba dhaaf, hadda waa la dilayaa baryahan waxaa socdo culimmadii, caalimkii aad Ilaahay cimrigiisa iyo cimri noogu dar la lahaa in masaajidka dhexdiisa lagu dilo oo qof diina u dilaa yidhaahdo culummadii dhamay u dhammeey, waa inxiraaf. Yacni qofkii caalimka ahaayo cimrigiisii la rabay Ilaahay daqiiqad aan laga maarmin oo ummadda mugdi u kala iftin lahaa, haddaad disho, ummaddii ka dishid oo tidhaahdo waa diin Ilaahan ugu dhowaana subxaanahu wa tacaala, hada akbaru inxiraafin fi ictiqaadi hadihi almajmuuca. Marka waa inxiraaf khatiir ah. Marka wuxuu haddii ay dadkii dhintaan, marka culammadii hadday dhimato, cilmiga saasuu ku dhimanayaa. Xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Haddii culammadii dhammaato, dadkii waxay samaysanayaan dad madaxa ahoo jaahiliin ah. Fasu'iluu faaftow bigayri cilmin, waxbaa la weydiinaya dadkaas, marka waa fatwoonayaan cilmi la'aan. Fadalluu, iyagana waa lumayaan, wa adalluu, dadkana waa luminayaan. Taasaa ka dhalanaysa marka ugu horeyso faham la'aanta qallooca ka yimaada. Aahaarta kaloo ka dhalanaysa waxaa ka mid ah cadamu macrifati maqaasid sharci, shareecada maqaasideeda inaan la garan. Shareecada maqaasiday leedahay, diintoo dhan marka la aruuriyo meelay u socotaa, waxbaa ay taargetkeedu yahay. Marka inuusan garan qofkan, inaan la garanin maqaasida shareecada Islaamka. Rasuulka calayh isalaatu wasalaam hadalkaas wuxuu ku yidhi ninaa, wuxuu ku yidhi nebiga: ittaqi llaha yaa Muxamed, Nebi Maxamedow Ilaahay ka cabso. Nabiy llahi Maxamed uu ku leh calayh isalaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi nebiga: wayxaka ya inkaan Allah kugu riday, aniga haddaan Ilaahay ka cabsan, yaa Ilaahay ka cabsanayo? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina min di'di'i haada aw fii caqibi haada, ninkan faraciisa waxaa ka imaan doona qowmun yaqra'uuna alqur'aan, dad qur'aanka akhrinayo, Laa yujaawizu xanaajirahum, uusan u dhaafaynin cunahooda, dhuunta uusan u dhaafaynin, ayaa ka dhalanaya ninkan. Nebi Maxamed wuxuu ku tuhmayaa inuu gaabinayo oo Ilaahay ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala. Waa wax yaab leh, waa wax yaab leh. Marka saasuu ku fahum akhaduu anfusahum biqiraa'ati alqur'aan, waxay nafsadooda qaadeen inay qur-aanka akhriyaan, walam yatafaqahuu fiihi, mana fahmayo nabiga alayh isalaatu wasalaam, walam yacrifuu maqaasidahu. Dadka markaa maqaasidii shareecada islaamka ma garanayaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaasida shareecada inaan la garanin ee shareecada maqaasideed haddaad tiraha, waxaa hadda jiro inuu qof yidhaahdo maqaasida shareecada islaamka waa sanamun yucbad, sanam la caabudo. See sanam la caabudo u tahay adigoo aanan garanayn maqaasida shareecada? See dacwo u fidinaysaa? See diintii uga hadlaysaa? Maqaasida shareecada dhan ay ku biyo shubanaysa haddaadan garanaynin. Marka waa mushkila. Waa ninkaas oo kale uu nabiga sheegay calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ka dhalanayo, waxaa ka imaanayo inaad itibaacu lmutashaabihi binusuusi alkitaabi wasunna wa tarki almuxkam, inaad inuu raaco qofkii waxyaalaha mutashaabiha ah, inuu raaco uu isaga tago waxyaalaha muxkamka ah oo diinta ka mid ah. Diintu waxay leedahay mutashaabih iyo muxkam. Marka dadka raasikhiinta cilmiga labadaba way rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin muxkamkii iyo mutashaabihii, sida Ilahay nagu yidhi subxaana wa tacaala: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Ilahay waa ka kitaabka kugu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkii aayada muxkam ah iyo kuwo kaloo mutashaabiha. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu. Kuwa qalbigooda zayqa uu ku jiro waxay aadayaan midka mutashaabiha oo macaani badan ay ka suurtowdo. Firqooyinka lumay oo dhan waxay qaadanayaan mutashaabiha, lianna waxay ka helayaan fasir ay ku leexsan karaan iyaga meeshay rabaan ay aayadda u jeedan karaan, muxkamkana waa ka tegaya. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu. Kuwa qalbigooda iilashada ay ku jirto waxay raacayaan mutashaabiha ibtiqaa'a alfitna, iyagoo fitna doon ah, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyagoo raba inay leexiyaan qur-aanka macnihiisii. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi. Dadka raasikhiinta ahna waxay leeyihiin waa rumaynay, yani ayay leeyihiin. Yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina, dhammaan muxkamka iyo mutashaabiha rabbigeen xaggiisay ka yimideen. Wamaa yadakaru ila ululalbaab. Yani waxaa la yidhi alimaamu Axmed wuxuu wariyey can Camr bni Shucayb can jaddihi, wuxuu leeyahay waxaan fadhiistay majlis aan jeclayn in yani geela gedgadudan laygu bedelo. Wuxuu yidhi anigii walaalkii ayaa nimid, saxaabadii odayaal waaweyn oo meel fadhiya ayaan u nimid, nebiga albaabkiisa fadhiyo. Marka waa iska fadhiisanay buu yidhi meeshii. Aayad qur-aan ay soo qaadeen, aayaddii baa laga dooday, waa laga murmay ilaa codkoodii kor uu u kacay. Rasuulkaa soo baxay alayh isalaatu wasalaam oo wejiga gaduudan yahay, isagoo ciid weliba ku firdhinayo. Wuxuu leeyay: mahlan yaa qowmi, u kaadiya, balba u kaadiya, war bal u kaadiya. Ahlakat ilumamu min qablikum, ummadihii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen biikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, khilaafidda ay khilaafeen nebiyaashoodii, wa darbihim alkutuba bacdaha bibacdin, iyo kutubta ay isku garaacaan qaarkeed qaarka kale. Ina alqur'aana lam yanzil yakdibu bacdahu bacda, qur-aanku ma soo degin isagoo isbeeninaya isaga dhexdiisa, bal yasduqu bacduhu bacda, qaarkiis qaarka kale ayuu rumaynaya. Famaa caraftum minhu facmaluu bihi, waxaad garataan ku camalfala, wamaa jahiltum minhu faruduuhu ilaa caalimihi, wixii aad ka jaahil noqotaanna u celiya qofka cilmiga leh, wixii aad garan weysaanna qofka cilmiga leh u celiya. Yacni xadiiska waa aad iyo aad iyo macno weyn ayuu xambaarsan yahay, oo waxaa loo jeedaa inaan la isku garaacin qur'aanka, oo waa inaad raacdaa qur-aanka muxkamkiisa. Qur-aanka waxaa ku cad qofka muslimka dhiiggiisa inuu xaaraan yahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah Wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waa nas cad oo Ilaahay Qur-aankiisa, axaadiisii, aayadaha mustafiid ay yihiin. Haddaad ka tagta waxaasoo dhan oo muxkamka oo meel kaloo ta'wiil aad raadiso, yacni waa bannaan tahay qof muslima in la dilo dhiiggiisa, sababtoo ah maaragtay islaamkaa lagu gaaraya. Yacni haddii ta'wiil halkaasoo luuqaad aadid waa musiiba, oo muxkamkii dhammaa oo caddaa aad ka tagtid, waxay ka dhalanaysaa, waa khatarta ka dhalanaysa inxiraafka iyo muslimiinta dhiiggooda in la laayo, iyo muslimiinta dhiiggooda in la bannaysto, iyo qof inuu intaasoo qof iska dhameeyo isaga oo ta'wiil faasid ah wata, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ah ka dhalanayo fahamka qalloocan ee diinta, waxaa ka dhalanayo in adilada qaar aad qaata, qaarna isaga tagtid. Diinta islaamku waa dhammaystiran tahay. Adilada waxaa lagaa rabaa inaadan midna ka tegin oo kulli aad isu keento si macnaha saxdaa kuugu soo baxo. Marka waxaa ka imaanaya adilada haddii aad qaar qaadato qaarna ka tagto. Masalan khawaarijta waxay qaateen aayaadka iyo nusuusta waciidka ay qaateen, aayadihii wacdiga o dhan ay ka tageen. Murji'ada iyo nimanka madhabka ku tegay munxarifka iyagana waxay qaateen aayadihii wacdiga, waxay ka tageen aayadihii waciidka. Marka waxaa imaanaysa qofka hadduu qallooc galo inuu nusuustii qaar iska daadiyo oo isaga tago, oo xoogaa nusuuska intuu isku duwdo, xoogaaga isaga waafaqsan hawadiisa intuu isku duwdo inuu dhinac ula baxo. Taasaa ka imaanaysa qallooca. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah. Taas aayad kaa horaan insha allahu tacaala, qodobkaa hore waa qodob kaloo soo socdo, laakiin kaa hore yacni nusuusta waxaa la rabaa inaad isku wada qaaddo kulligood oo aadan waxba ka tegin. Taasna waxay ka suurtooda dadka ahlu cilmiga ka suurtooda. Qof aan aqoon lahayn kama suurtoodo inuu nusuustii jamciyo macnaheedii oo uu dhaqan geliyo. Walidaalika saasaa culummada loogu celina shay kasta oo leh culummada ha loo celiyo shayga. Ijtihaad hadduu jiro ayaga ha ijtihaada, haddii ra'yi jiro sawaaba ayaga ha sameeyaan, laakiin adiga ijtihaadkaada iyo ra'yigaada yacni macno weyn ma samaynayaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ka dhalanayo inaan la fiirinin waxa ka dhalanayo inaan la fiirinin. Waxaa la yidhahdaa cadamu nadri ilaa ma'aalaati alafcaal, waxa aad samaynayso waxa ka dhalanaya inaan la fiirinin, taasaa ka imaanaysa inxiraafka. Maxay tahay taa? Ilaahay subxaana wa tacaala shayga yacni wax markaad samaynayso waxa ka dhalanayo waa inaad fiirisaa shareecada islaamka. Haddaad munkar reebayso, munkarkaas waa inuusan ka dhalanin munkar ka sii weyn. Haddaad macruuf amrayso, macruufkaas waa inaan lagu waynin macruuf kaloo ka weyn. Yani waxay leedahay waa fiqhi faham xagga ku saabsan sida wax loo yacni loo daaweynayo. Marka taas waxaa dhici karta qofka hadduusan qallooc galo inuusan waxaasoo dhan fiirinin. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah, ha caynina kuwa caabudaayo Ilaahay keyrkiisa, kuwa gaalada ah oo Ilaahay keyrkii caabudaayo ha caynina, oo waxay caabudaayeen ha ka caynina. Fayasubu llaha cadwan, oo markaa Ilaahay ay caayaan colaad darteed, bigayri cilmin, yacni cilmi la'aan. Kadalika zayana likulli ummatin camalahum, ummad kasta waxaan u qurxinay waxa ay samaynayaan. Uma ilaa rabbihim marjicuhum, kadib rabbigooda loo celinaya, fayunabi'uhum bima kaanuu yacmaluun. Maxaa hadda la diiday? Waxaa la diiday waxay caabudayeen oo sanamkii ah oo baatil ah oo mutaystay in la caayo ayaa Ilahay wuxuu leeyahay ha caynina. Oo maxay sameyn ayaga? Ilaahay caynaya. Marka iyaga cayso waxay caabuda Ilaahay caynayaan subxaana wa tacala, lianna caaydaadii waxaa ka dhala Ilaahay in la caayo subxaana wa tacaala. Marka maadaama ficilkaada uu ku dhammaanayo Ilaahay in la caayo, waxaa leeyahay joojiye, ha samaynina. Waqti waa dhammaaday, insha Allah waa soo xiraya haddii Ilaah yidhaahdo. Marka inaan la fiirin caaqibada waxa ka imaanayo, waa wax aad iyo aad hadda jiro. Qofaa wax samaynayo, shaqadiisa maa waxa ka dhalanayo waa qalooc, waa faham qalloocan waay. Culummada waxaa la firaa wax badan. Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay kelmad cajiib ah oo yacni Imaamu Shaatibi raximahullah wuxuu leeyahay: annadru fi ma'aalaati alafcaali muctabarun maqsuudun sharcan.
In la fiiriyo ficilkaada meesha uu ku biyo shubanayo ama waxa ka dhalanayo waa shay muctabar ahoo la tixgelinayo, shareecadana loo qasdo, maqsuud ah sharcan. Wuxuu le kaanat alafcaalu muwaafiqatan ow mukhaalifa, ficilka ama ha noqdo mid waafaqsan sharciga ama mid khilaafsan ha noqdee. Wuxuu yidhi wadalika ana almujtahida laa yaxkumu calaa ficlin min afcaali saadir can almukalifiina biliqdaam oo bilixjaam. Yacni qofka mujtahidka caalimka laga hadla kuma xukminayo ficil afcaasha ka mid ah ee ka soo fulaysa dadka mukalafiinta ah in la sameeyo ama in laga joogo, ilaa bacda nadrihi, markuu fiiriyo kadib ma ahee, maa ya'uulu ilayhi dalika, ficilkaas meesha uu ku biyo shubanayo, maa ya'uulu ilayhi dalika alficlu. Faqad yakuunu mashruucan, waxaa dhici karta ficilka aad samaynayso inuu mashruuc yahay, limaslaxatin fiihi tustajlab, maslaxo lagu soo jiidayo inuu mashruuc u yaha dhici karto oo wax fiican uu yahay, ow limafsadatin tudra, ama xumaan la reebayo. Walaakin wuxuu leeyahay lahu ma'aalun, wuxuu leeyahay meeluu ku dhammaanayo, calaa khilaafi maa qusida fiihi, wixii looga qasday wax ka duwan ayuu ku dhammaanaya. Wixii waa wax sharci ah, ama waa la amray, maslaxa lagu soo jiidaya ama mafsada lagu horjoogsanaya, laakiin waxaa dhici karta wixii loo dejiyey waxaana inay ka dhashaana laga yaaba. Marka wuxuu yidhi raximahullah, faidaa udliqa alqowlu fi alawali bilmashruuciya, haddii la yidhaahdo waa mashruuc sheegan, Ilaahay baaba ii baneeyey, diintaaba ii banaysay, maxaa iiga hor istaagaysa, waa samayna haddaad tidhaahdo, wuxuu yidhi farubamaa waxaa laga yaabaa addaa istijlaabu lmaslaxati fiihi, maslaxadii aad soo jiidashada ahayd, ilaa mafsadatin tusaawi lmaslaxa, in ay ka dhalato mafsado, inay ka dhalato la eg oo la siman maslaxadii aad raadinaysay, ow amase kaba badanba, ow tafuuqu ama ka sii badanba, ow taziidu ama ka siyaadsan. Maslaxadii aad raadinaysay me waxaa ka dhalanaa mafsado ayadii la eg ama mid ka sii badanaa ka dhalanayso. Falaa yasixu idlaaqu alqowli bicadami almashruuciya. Yacni saasoo kale wuxuu leeyahay falaa aw taziidu fayakunu hada maanican min idlaaqi alqowli bilmashruuciya. Kaa wuxuu keenaa buu yidhi, wuxuu diidaa markaa waxay meesha ku istaagayo inaad tidhahdo waa mashruuc keliya, waxa waa lii ogol yahay, waxa waa la samayn karaa, inaad tidhahdo keliya kaasay kaa hor istaagaysaa buu yidhi. Wakadalika ida udliqa alqowlu fi thani bicadami almashruuciya, shay haddii la yidhaahdo mashruuc ma aha, shaygan ma banaana haddii la yidhaahdo yidhi, wa huwa majaalu lmujtahid, wuxuu yidhi rubama addaa istidfaaci mafsada ilaa mafsadatin tusaawi, waxaa dhici karto shaygan inuu gaarsiiyo mafsada mafsadadii la eg inuu gaarsiiyaa dhici karta, lase ow taziidu ama ka dheer inuu keeno. Waxbaad maaragtay rabtaa inaad samayso, wixii wuxuu keenaa fasaad, yacni maslaxadii aad raadinaysay la eg ama kaba dheeraad ah. Wuxuu yidhi falaa yasixu idlaaqu alqowli bicadami almashruuciya, ama waa mashruuciya iyo cadam mashruuciya lama dhihi kara markaa shayga. Wuxuu yidhi waa majaal lilmujtahid sacba almawrid, waa meel ay u furan tahay qofka mujtahidka iskale. Wuxuu yidhi waana meel aad u dhib badan uu yidhi, ilaa annahu cadbu lmadaaq, waa macaan yahay, maxmuud algabi, waana la mahadiya ciribtiisa dambe, calaa maqaasid jaarin calaa maqaasid shariica, wuxuuna ku socdaa maqaasida shareecada ayuu ku socdaa. Wakti waa dhammaaday. Aahaarta ka dhalanayso faham darrada diinta yacni waxay ka imaanaysa waa aaday u dhib badan tahay, waa fara badan tahay, aad iyo aad aad u fara badan, khaasatan waqtiga hadda aan joogno aad iyo aad u dhib badan tahay. Waana in loo celiyaa dadka culummada muslimiinta, waa in loo celiyaa si ayaga ugu ijtihaadaan wixii maslaxa loo arkayo ama wixii dhib keenayo, ee aanan qof walba isagu maslaxadiisa iyo mafsadiisu jaabka isaga wadanin oo isaga iska samaynin oo maaragtay dhibkii dhib ka weyn uusan keenin. Marka kullu shar oo dhan waxay la socotaa in laga inxiraafo Ilaahay jidkiisa, kullu khayr oo dhanna wuxuu la socdaa in la haysto jidka Ilaahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa jala wacala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa Ilahay inuu na hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma ahdina siraataka almustaqiim, allahuma ahdina siraataka almustaqiim ya rab alcaalamiin. Allahuma laa tudilana ya arxam alraaximiin, allahuma laa tudilana ya arxam alraaximiin, allahuma laa tudilana ya arxam alraaximiin.
Allahuma hdina wahdi bina ya arxam الراximiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.